Waxaa si rasmiya u soo gebagaboobay koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socday garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Koobkani oo dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay soo qabanqaabisay, islamarkaana ay juhdi badan geliyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, ayaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan waxay dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyood u qabteen tartan kubadda cagta ah, islamarkaana ay dhallinyaradu iswada arkeen. Tartankani oo labadii kooxood ee u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay guddoonsiisay abaalmarino ay ugu tala galeen, ayaa ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacado Muuse, oo sheegay qorshaha ay ka duunayaan dhallinyarada kubadda cagta iyo yoolka ay ka duulayso dowladda hoose ee degmada Arabsiyo si kor loogu qaado baahida kubadda cagta ay u qabto dhallinyarada kubadda cagtu.
Ugu horreyn, labada kooxood ee kooxda Cadho iyo kooxda Wolves, labada kooxood baan hambalyeynaya. Runtii waxaad keenteen kubad aad u qurux badan. Aniga shakiigagama jiro, umana malaynayo in layga baqayo in sboortska degmadu intaan joogo hoos u dhacayo. Maanta intaa timi ee aynu halkaa ku kulmayno ee aynu wada qaadanayno, waxaan u malaynayaa in idaan wada qaadan jirin cidna. Waxaan doonaya inaan barigooyo idin siiyo, barigooyo horaan idin siinaya. Waxaan doonayaa sboortiska intii aad tabaysa inaan halkeeda idiin buuxiyo. Koobkan oo keliya maaha, inaynu haddana bilowno liiggii degmada. Waxaan idinka doonayaa waxa weeyaan isku xidhnaan badan. Waxaa la samayn doonaa xul gacanta lagu hayo oo 18-kii Mey baa isna fooda inagu soo haya. Koob baynu dhigi doonaa isaga laftiisa haddii Allah awooda lay ogolaado. Waxaynu doonaynaa in qarannimada Somalilandna ay noo noqoto wax mar kasta inagu weyn, waayo ta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ka go-anna waa taa. Taynu doonayna inaynu inagu ka dhabayno shacab ahaana waa taa.
Halkan waxaynu kusoo gebagabanaynaa koobkii Ramadaanta inoo socday oo ay isku soo hadheen laba kooxood. Waxaynu leenahay hambalyo ciyaartooygeennan Arabsiyood inaynu isku soo ururno, aynu keenno xul inooga ciyaara degmadii. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu guddi u saarno, guddidaasi ay soo xusho tiimkii u ciyaari lahaa degmada.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb galay oo ka mahad celiyey juhdiga dowladda hoose ay gelisay dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo.
Waan u ducaynaynaa un dhalinyarta oo insha Allah kuwii midaysan noqda, kuwii horumar sameeyana noqda. Kolley inta guulaysatay iyo inta kale labaduba way guulaysteen, waana soo dadaasheen, waanad soomanaydeen.
Cidda inoo suurtogelisay maanta kubadda iyo ciyaarta aynu halkaa iskugu nimiday, dowladda hoose ee degmada Arabsiyo uu garhwadeenka ka yahay Xamse Sacadow Muuse. Waxaan idin leenahay dhammaan dowladda hoose, anigoon kala qaadqaadaynin, xoghayaha gebi, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Marka koowaad waxaan ka hambalyeynayaa madaxda dowladda hoose oo u horreeya Xamse iyo Kowsaar. Waxay qabteen ciyaar aad u wanaagsan oy dhallinyarta ku dhiiri gelinayaan inay isdhex galaan iyo farxad.
Labadiina waa mahadsantihiin, kooxdii badisay iyo tii laga badiyeyba. Xagga nabadgelyada aynu aad iyo aad isaga xil saarno. Diinteenna inagunbaa ka mas-uulin, nabadgelyada inagun bay dan inoo tahay. Sidaan wanaagsan aad noola shaqaysaan dee dhammaantiinba reer Arabsiyo, siiba dhallinyaradana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah dee kole anu degmadan ku yar cusubahay, waynu isbaran doonaa intaa.
Waxaa maanta Arabsiyo ku soo gebagaboobay koobkii inta badan socday ee Ramadaanta socday, oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno, u mahadnaqayno fiifaada dhallinyarta ah inoo dadaashay, sida wanaagsan inoogu haysay. Aynu u mahadnaqayno mas-uuliyiinta meesha fadhiya ee markii koowaad ay suurtogeliyaan in dowladda hoose Arabsiyo dhigto. Waa wax taariikhda ku cusub. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa afurkay nagu soo casuumeen labadeennii kooxoodba. Maanta lama kala badin. Arabsiya intii la soo ciyaarayay noocan oo kale weligeed kamay dhicin.
Horta caawa waxaanu soo gabagabeynay waa koobkii Ramadaanta. Waxaanu mahadnaqanaa maamulkii ka geystay waxqabadka iyo waxtarka qaayaha leh ee aan cidno kaga qayb gelin, aan xildhibaano waxba ku darsan, ee isagu iskii isku xig saaray, xogeeyaha iyo guddoomiyaha degmada. Aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.